Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza ayaynu eegaynaa. Laba mucjiso oo waaweyn ayaa xilligan haysata Benjamin Netanyahu oo hogaaminaya dagaalka dhiiga badan uu ku daadanayo ee Gaza ka socda. Waxaase warbaahinta reer galbeedka ay saadaalinayaan labadaas mucjiso awgeed in guul marnaba uusan gaari doonin ninkan iyo hadafyada uu ka leeyahay dhinaca Gaza. Dhinaca kale, Israa'iiliyiintii kasoo qaxay xadka Lubnaan ayaa cabasho xoogan ka ah daruuf nololeed oo adag oo ay wajahayaan, xilli Xisbullah ay biloobeen in ay beegsadaan Yuhuudda halkaasi ku sugan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa kooxda Xamaas ayaa waxa ay u ogolaatay wariyaal ka tirsan Aljaziira inay tagaan marinka Rafax, islamarkaana wariyaashaasi ayaa dhacdooyin uurkutaalo leh kusoo arkay aagaasi. Guryo badan ayaa dumay, dadkii ku hoos jiray magacyadoodana meelo gaar ah ayaa lagu qoray oo ay soo arkeen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogtaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Madasha Online, nagu soo biir. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da Disembar sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Benjamin Netanyahu, 76 sano jirka hogaaminaya xasuuqa muslimiinta Gaza, ayaa wajahaya laba marxaladood oo aad u ad adag. Dhinaca kale haddii loo dhigana, waa laba dagaal oo xooggan ayaa ku furan. Waxaase warbaahinta caalamiga ah ee reer galbeedka ay saadaalinayaan in labadaas dagaalba uu ku fashilmi doono oo isagoo gacmo maran uu isaga tegi doono aaggaasi. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee Washington Post ayaa waxa uu daabacay in Benjamin Netanyahu laba dagaal oo aad u xoogan uu iminka ku jiro, midkoodna uusan ku guulaysan doonin oo la rumaysan yahay inuu yahay nin fashilmi doona. Sababtuna waxaa lagu sheegay midda koowaad inay tahay dagaalka musuq maasuqa ee isaga loo haysto oo meel xoogan maraya, iyo dagaalka uu kula jiro muslimiinta Falastiiniyiinta oo durbadiiba wargeyskan uu ku sheegayo in guuldarro xoogan uu kala kulmay, ciidamadiisa lasoo jebiyey, hub laga furtay, baabuur laga burburiyey, sidoo kalena saraakiil muhiim ahayd looga dilay dagaalkaasi. Haddaba wargeyska Washington Post oo hadalkiisa sii wata ayaa daawada waxa uu leeyahay Maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ayaa sidoo kale waxa uu qabaa walaaca ku saabsan in haddii labadan dagaal uu ku fashilmo Benjamin Netanyahu, sumcaddii Maraykanka ee dagaalada dunida uu ka waday hoosudhac ay ku imaan doonto. Sidoo kalena Yuhuudda cid kasta oo cadowgeeda ah ay ku dhiiran doonto inay soo weerarto, sababtoo ah Yuhuudda ebel waxaa looga baqi jiray oo keliya in Maraykanka xulufo ay la tahay oo haddii la weeraro Maraykanka uu difaacayo. Laakiin hadda Maraykankii iyo Yuhuuddiiba waxaa ka yaabsatay Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta oo jahwareer ku riday muddo 2 bilood ahna. Wixii ay ka rabeen aagaasi Gaza waa ay gebi ahaanba ku fashilmeen, ilaa heer ay gaareen markii ay wax ay sameeyaan waayaan in cisbitaalada ay u daataan oo meydad ay qaataan oo dadkii dhaawacyada qabay ay laayaan, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinaysay calaamad guuldarro iyo in dadkii beremageedada ahaa ay ka baxsan waayeen dhinaca Yuhuudda. Haddaba dhinaca kale ee telefishinka Aljaziira wariyaal ka tirsan ayaa gaaray marinka Rafax, waxaana halkaasi ee daawadayaal ay ku arkeen dhacdooyin uurku taalo leh oo la xiriirta xaalka rasmiga ee halkaasi ka jira. Guryo badan ayaa burburay, dad badan ayaa ku hoos jira. Dadkaasi magacyadooda ayaa meelo gaara lagu qoray si cid kasta oo halkaasi tagtay u ogaato meydadka dadkan inay ku hoos jiraan dhismayaashan. Islamarkaana qaarkood dagaalka marka uu bilowday ayaa gantaalo lagu dhuftay guryahooda, qaar isbuucyo ka hor, qaar maalmo ka hor, iyadoo dhacdadan ay kasoo warameen ee wariyaasha Aljaziira ee halkaasi gaaray. In ka badan 100 guri oo la degan yahay ayaa gantaalada lala helay oo ku yaala aagga marinka Rafax, iyadoo la sheegay in dhiig badan halkaasi uu daadsan yahay. Waxaa mid ka mid a wariyaashan uu yidhi: "Markii aan sii soconay dhanka waqooyiga Rafaxna aan usii soconay, waxaan aragnay gidaarada dhismooyinka la degan yahay oo qoraallo ay ku qoran yihiin, kuwaasi oo ka turjumaya magacyada dadkii gurigan degnaa ee ahaa haween, caruur iyo dad waayeela iyo dhalinyaraba, oo la xaqiijinayo inay ku geeriyoodeen guryaha." Tani waa musiibada xaaladda rasmiga ah ee hadda ka taagan dhulka Gaza. Mid ka mid a shaqaalaha difaaca madaniga ah xitaa waxa uu yidhi: "Halkan Rafax haddii adiga oo socda uun oo waddada iska socda ay diyaaradaha kor ka arkaan, waxaa macquula inay gantaal kuga soo tuuraan." Marka waa meel lama degaan ayay ka dhigeen. Dadkii deegaankana intii baxsan kartay waa ay baxsadeen, intii kalena Ilaahay uu qadiray halkaas ayay ku dhinteen, oo waxaa la tilmaamay in ay taasi muujinayso in markaasi xaalka uu yahay mid aan lagu degdegi karin. Haddaba Dhinaca kale, Israa'iiliyiintiin ayaga dhib ayaa haysta oo dagaalkan tan iyo markii uu bilowday marxalad adag ayay wajahayaan, gaar ahaan dadkii deegaanka ku ah xadka Lubnaan oo la warinayo inay isaga soo barakaceen intooda badan tan iyo markii ay Xisbullah bilaabeen in gantaallo ay la beegsadaan dhammaan qaybaha kala duwan ee deegaanada iyo magaalooyinka Yuhuudda ay maamulaan. Haddaba waxaa la sheegay in qoysas badan oo soo barakacay banaanbax ay dhigeen iyagoo ku sugan magaalooyinka qaar ee Yuhuuddu ay maamulaan, waxaana banaanbaxooda ay uga cabanayaan daruufo adag oo nololeed, iyagoo sheegay inay uga fadhiyaan Benjamin Netanyahu in dhulkooda nabad uu uga dhigo si ay ugu laabtaan. Laakiin waxay qaarkood rajaxumo ka muujiyeen in si nabadgelyo ay dhulkooda ugu laabtaan inta dagaalka Gaza uu socdo. Qaar ayaa ka dalbaday Benjamin Netanyahu inuu joojiyo guud ahaanba dagaalkan si isbeddel loo helo, iyaguna nabad ay ugu noolaadaan, dadka reer Khazana ay nabad ugu noolaadaan. Haddaba marka la fiiriyo Israa'iiliyiinta intooda badan, waxaa la aaminsan yahay in aysan ku qanacsaneyn dagaalkan uu ku jiro Benjamin Netanyahu oo markaasi guuldarro xoogan uu kala kulmay, waxayna intooda badan soo jeedinayaan in la gaaray xilligii rasmiga ahayd ee wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo wax isla qaadasho ay gaareen labada dhinac oo aan Xamaas xabad looga adkaan karin wax kale mooye. Haddaba Israa'iil waxaa qasab ku noqotay in ay qaado tallaabooyin la xiriira in dadkan ay deegaano kumeel gaara siiso si xaalka inta uu ka degayo ay dadkan meeshaas ugu sii noolaadaan, laakiin dadkii ayaa halkaasi diidan. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, dhacdo la yaab leh ayaa warbaahinta dunida ay daawadayaal daabacayaan, taasi oo ku saabsan in Faransiiska ay cunaqabateen kusoo rogeen hogaamiyaha Xamaas ee dhinaca Gaza, Yaxye ninka lagu magacaabo, tani oo ka dhigaysa hogaamiyihii u dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Faransiiska cunaqabateen uu saaro, iyadoo 13-kii November ay sidan oo kale cunaqabateen u saareen Maxamed Dayf iyo ku-xigeenkiisa Marwaan Ciise. Haddaba Faransiiska dhinaca kale wuxuu ka mid ahaa, daawada, sidaan wada ogsoonnahay, dhinacyada sida weyn u cambaareeya ee guud ahaanba Yahuudda iyo weliba Maraykanka iskaashigooda la xiriira dhinaca dagaaladan. Waxaase hadda la yaab ah in haddana isagii uu cunaqabateyn saarayo dadkii muslimiinta ahaa ee duulaanka lagu soo qaaday. Haddaba Faransiiska iyo Beljimka iyo dalal kale oo Ruushka iyo weliba China ay ka mid yihiin waxay safka hore uga jireen inay ka hor yimaadaan in la laayo dadka reer Falastiin, iyaga oo tilmaamayay in dembiye dagaal uu galay Benjamin Netanyahu oo ay tahay in lasoo qabto oo maxkamad la horgeeyo. Laakiin taa beddelkeeda waxaa muuqata in haddana isla iyagii reer galbeedka ay dhabarjibin sameynayaan, si lamid ah sida Maraykanka haatan lagu arkay ee daawade, oo markaasi dhinacna uu leeyahay xabad joojin hala sameeyo oo hala wada hadlo, dhinaca kalena uu hub soo siinayo dhinaca Israa'iiliyiinta si ay dagaalkan qayb uga noqdaan, iyadoona sidoo kale si gaar ahaaneed uu Maraykanka u garab taagan yahay dhinaca sirdoonka Yuhuudda ee Musaadka, oo iyagu la sheegayo in ay yihiin kuwo wiiqmay awood ahaan, aadna u niyad jabay tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7-dii Oktoobar 2023-ka, oo markaasi si toosa dagaalkan uu u qarxay, islamarkaana dad badan oo Yahuudiyiin ah lagu dilay. Sidoo kale in ka badan 13,000 oo muslimiin ah oo reer Falastiin ah ayaa dagaalkan lagu qaarijiyey. Dhammaanna waxaa lasoo warinayaa inay xaaladoodu tahay in dadkaasi loo arko shahiid inay yihiin oo dhulkooda lagu soo weeraray, halka dadka soo weerartamayna iyagoo loo arko inay yihiin dad soo duulaan tegay oo markaasi wixii ay mudnaayeen la marsiiyey. Haddaba iyadoo dhammaan marxaladahan ay jiraan, Yahuuddii oo jahwareerkaas uu wajahaysa, Benjamin Netanyahu oo labadaas kiis ay ku furan yihiin, weli wuxuu iska dhigayaa nin aan wax culaysa haysan oo dagaalkan sii wadi kara, laakiin lama garanayo halka xaaladiisu ay ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordha xaaladaha la xiriira Gaza, muuqaaladeena dambe ee Madasha Online ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo mari doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan Madasha Online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah Waaba idinla jooga hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa ee ma ka fogaanin. Shaqayaal ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.